Waxay wateen gaari undercover wateen, lightkay shiteen. Marka lightka shiteenna gaariga waa istaajiyey. Waxay weydiiyeen ID-gayga. ID-gayga kuma siinaa dhahay, mana siinaya ID. Kabacdina adiga they trying to run, maxaa la lahaa, plate numberka. They came back, waxay dhaheen ID-gaa keen, because waxay ogaadeen plate numberkayga inuu waxba soo bixinba. So waa u diiday. Adiga we go forward and back, isla aadna cabaar. Kabacdina waxay dhaheen daaqadda kaa jebinayna ama soo bax. Anigana waxaa dhahay ama detain. Waxay dhaheen haa. Gaariga caada uga soo baxay marka. Kabacdina jabay igu xireen, xoogaa way jirdileen, xoogaa way jug ay qariyeen jug. Kabacdina gaarigay gashadeen. Adiga waxay waceen mataqaanta qofka leaderka u ahaa. Marka wuxuu dhahay "Cut him loose." Haddana mid kaloo tiimka watay isan wuxuu dhahay ninka waa kaxaysananaa. Adigu marka xoogaa buuqa ayakii baa isku buuqay. Marka waxaas waxay ku tustaa inaan leadership lahayn ayako dhanba, oo mataqaantaa waxooda yihiin wax mataqaantaa powerka maba ma yaqaan, qofka powerka le ma yaqaanaan. Adiga cabar waxay haystaa about 45 minute. Kabacdina dee ninkii weynaa wuxuu dhahay marka ninkaa la fasaxo, wax ID ma tusin, baasaboorkiiya ma tusin, xaq ba u leedahay waxba tusinba. Haddaa US citizen tahay, xaq waxaa u leedahay unless li mataqaanta wax oo lagu istaajiyo, wax oo xaq ah oo booliska ku istaajiyo, haa. Laakiin waa border, kuwan borderku ahay, borderka difaacaan. So hadday ku dhahan ID-ga ay tus, ha tusin, waxaa tusi karta male. Aniga waxaan u socday raaga u socday, jimcadaas ku diyaarin rabay, ciyaalkiyaa soo kaxaysan rabay, waqti bay iga lumiyeen, ma fahanti? Marka alxamdulillah, maanta jimcadeeda waa tukaday. As wax kale ima weydiin ahayn US citizen maa tahay, please show us your ID. This could be over as soon as mataqaanta ID-gaana tustay. Anigana waa ka diiday. Marka anoo ID aan siinin, wax identification aan siinin, bannaankaa taaganahay. Yaa la cabsan. Haddaad US citizen tahay, qasab maaha in ID-gaada tusti.
Markay ay ku qabteen, xaggee ku geeyeen marka?
Adiga waxay igu rideen one of the pickup truck dhex gasheen. Adiga the made call, ma arkin telefoon waa waceen, isla hadleen. Kabacdina de waxay fahmeen mataqaantaa inaa waxba tuseen oo ID tuseen. De ayagana waxay dhahay ninkan iska fasaxna, because attention badanaa meesha u imaada. Marka dadkii badnaa, cadaankii, madowgii oo ajnabiga dhanaa meesha soo buuxsamay. Mataqaanta groomka waxaa waaye is right by the six, right by the masaajidka yariiska. Markaas waxyaa saa loo dhaafo waaye. Marka dad badanaa meesha joogay. That's the only reason, because dad badanaa meesha soo baxay. Waxay ka baqeen marka buuqbuuqay waxaa socda. Waxaan fariin u dirayaa, yaan la cabsan, Ilaaha laga cabsada bas. Haddaad citizen tahay, citizen baa tahay, mafahant? Waxyaabaha cabsanayna, shaqadiina ha la aado, bannaanka loo baxo, protestka hadda la subinaya ha laga qayb galo. Saturdaydan midka Minneapolis loo socdaa. Marka waxaan ka codsanayaa wixii magaalada Rochester degan, gabar caddaan nii dhimatay, gabadhaasna waxaan rabaa protestigana tomorrow aadno aan ka qayb galno. Marka waxaan iga codsanayaa kurdigii inaad timaadiin Minneapolis, insha Allah, oo beri oo protestka ka qayb gashiin. Soomaaliya cabsan meesha Ninka wuxuu istaajiyey basa because I'm black.
Soo baxday.
That's the only reason. Marka waxaan haddaa cabsatiin, waa la xiraa. ID-na ma tusisin, waxba ha tusinina, hore u socdo. Wabillahi tawfiiq.
Somali Rochester Media.